Halkan oo Jaamacadda Hargeysa saaka waxaa imtixaan lagaga qaaday in ka badan 1756 arday, kuwaas oo u diyaargaroobaya waxbarashada heerka koowaad ee Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana wax ka baran doona in ka badan 30 kuliyadood oo Jaamacadda Hargeysa ay aqoontooda bixiso. Waxaa halkan ku kormeeray guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamed Axmed Sulub iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee jaamacadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah Jaamacadda Hargeysa. Halkan waxaa warbaahinta kula hadlay diiwaanhayaha Jaamacadda Hargeysa Mustafa Suudi, madaxa xidhiirka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa Cali Ismaaciil iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayay xafiiska imtixaanaadka jaamacadda. Waxayna dhammaantood ka warbixiyeen islamarkaana ay dul istaageen ardaydan iyo kuliyadaha kala duwan ay wax ka baran doonaan.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa ardayda cusub ee kusoo biiraysa Jaamacadda Hargeysa, ardaydaas oo ka badan 1700. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Jaamacadda Hargeysa. Waxay maanta u fadhiisanayaan imtixaankii entrance examka, imtixaankaas oo ay u kala fadhiisanayaan programs ka badan 30 program. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa ardayda qiimaha badan ee maanta imtixaankan u fadhiisanaysa jaamacadda ugu weyn dalka, Jaamacadda Hargeysa, oo runtii ay nasiib u yeesheen inay soo codsadaan, una rajeynayno imtixaanka ay maanta u fadhiisanayaan inay ku guuleystaan insha Allah. Waxaa sidaa la sheegay wax looga bedelay shiftiska ay gelayeen, waxaa wax laga bedelay curriculumka ay dhiganayeen, waxaa wax laga bedelay infrastructurekii iyo adeegyadii waxbarashada ee caawinaya ardayga. Marka waxaan leenahay insha Allah guul baan idin rajeynaynaa. Waxaan idin rajeynaynaa inaad ka mid noqotaan haldoorka aadka u badan ee ka aflaxay Jaamacadda Hargeysa.
Waxaan maanta kusoo dhaweynaynaa oo imtixaankii u fadhiisanaya entrance examka ama imtixaankii qiimeynta ardayda jaamacadda kusoo biiraya. Waxaa soo galay oo sanadkan soo xaraystay sanadka koowaad ee Jaamacadda Hargeysa 1756 arday. 1002 ka mid waa hablo, halka 754na yihiin wiilal, oo guud ahaan isku noqonaya 1756 arday. Ardaydan waxyaabaha sanadkan ay la kulmi doonaan waxaa ka mid ah xaggii shiftiga, xilliga ay geli jireen ba wax laga bedelay. Awal waxay geli jireen ardayda freshku 1-day geli jireen ilaa 4ta maxaa tole galabnimo ayay ku jiri jireen. Wakhtigaasoo ku yara noqday ciidhi yara noqday. Markaa sidaa aawadeed sanadka waxaan soo kordhinay in ardayda xagga hore loo soo raro oo ay 10-ka subaxnimo geli doonaan ilaa 1-da duhurnimo, taasoon isleenahay waxay wax ka bedeli doontaa wakhtigay ardaydu geli jireen, oo xilligaasoo kale innaga xaggeenna wakhti yara adag ku ahaa ardayda, laakiin taas waxaan isleenahay wax badan bay ka bedeli doontaa wakhtigay ardaydu waxbarashada soo doonan jireen. Sidoo kale waxaa wax badan dib weelis lagu sameeyey curriculumkii ama muqararkii ardaydu qaadan jireen ayaa wax badan la fudeydiyey, wax badan soo saare kale la soo kordhiyey, taasoon isleenahay ardayda mar walba marka dambeysa jaamacaddu waxay kusii tallaabsanaysaa qaabkii ay ardayda tayadeeda kor ugu sii qaadi lahayd.
Imtixaanka ay ardaydu maanta u fadhiisanayaan wuxuu iskugu jiraa waa laba qaybood. Qayb waxay gashay 8-dii ilaa 10-ka, qaybna waxay gelaysaa 10-ka ilaa 12-kay ku jirayaan. Ardayda medicineka iyo public healthka iyo veterinaryga iyo applied science-ka iyo educationka, qolyahaas waxay gelayaan biology, chemistry iyo English ay gelayaan. Qolyaha kalena waxay gelayaan maths iyo English ayaa laga qaadaya. Marka ardayda gaar ahaan medicineka, ardaydooda macallimiinta saxaysaa code bay ku saxaan imtixaankooga. Ma arkaan ardayga magaciisa, cidduu yahay ma garanayaan. Iyagu paperkun baa loo dhiibayaa, way saxayaan. Guddi baa waxaan ka shaqaynaysaa in badan, muddo badan oo sanado badan jaamacad ka soo shaqaynaysay, khibrad badan u leh. Ardayda markaa kooban ee medicineka laga qaadanaya marka la qaatay inta soo hadhaa waa runtii waa arday bright ah, waa labeentii Somaliland, waa arday xariifiina. Ardaydaasi waxaanu u aqbalnaa choicekooda labaad ee marka horena loo sheegay, lagu yidhi haddaad weydo ka dambe ayaa insha Allah ay geli doonaan haddii la yidhahdo. Dhammaantoodna guul baan u rajeynaya.
Wasaabi Cabdi Goole iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka, xarunta Jaamacadda Hargeysa.